Machadka Daarul Bayaan ayaa maanta martigeliyey xaflad si weyn loo soo agaasimay. Xafladdaasi oo ay ka soo qayb galeen siyaasiyiin. Waxaa si gaara loogu mahadcelinayaa maamulka Machadka Daarul Bayaan, macallimiinta iyo ardayda dadaalka badan ee suurtageliyey in munaasabadan quruxda badan ay hirgasho. Machadka Daarul Bayaan ma aha keliya meel wax lagu barto, ee waa warshad lagu farsameeyo maskaxda iyo akhlaaqda jiilka mustaqbalka. Waa goob lagu dhiso ragga iyo dumarka aqoon, diin iyo anshax ku hoggaamin doona bulshada berri. Machadka barakaysan wuxuu ku yaalaa Gaarisa, gaar ahaan xaafadda Bula Highland. Maamulka, macallimiinta iyo ardayda Machadka Daarul Bayaan waxay tusaale u yihiin dadaal aan daalin, daacadnimo iyo himilo sare. Waxay ku midaysan yihiin hal ujeedo oo ah in cilmiga la nooleeyo, jiilkana la hanuuniyo. Mid walba wuxuu ka shaqaynayaa kaalintiisa si uu machadku u noqdo meel laga helo aqoon sugan, tarbiyad wanaagsan iyo hoggaamin mustaqbal leh. Runtii dadaalkooda wuxuu noqday mid miro dhalay oo aan maanta ku aragno xafladdan qiimaha badan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي من علينا الإسلام والإيمان وجمعنا في هذا المكان المبارك لهذا العمل الطيب. إلهي baan u mahad celinaynaa maanta inaan isugu imaano macadkan khayrka badan, Machadu Nuur Lbayaan Alislaami. Macadkan Nuur Lbayaan Alislaami waxaa lasoo bilaabay sanadkii 2013-kii ilaa maanta oo 2026-kii la joogo. Wuxuu maaragtay marayaa in ay ka baxdo marxaladii koowaad ee thanawi ah iyo marxaladii toddobaad oo luqa alcarabiya ah iyo marxaladii maaragtay mutawasitada ahayd oo iyaduna tii labaad ah. Inuu markaska korayo maalinkuu soo bilowday iyo ilaa maanta marag iyo markhaati bay leedahay. Dufcooyinka siday u socdaan baadna ku garan. Waxaa marxala mutawasita maanta ka baxayso oo marxala thanawiya ama secondary u gudbayso 23 arday, marxala thanawiyana lix arday ayaa ka baxayso. Marxalada luga alcarabiya oo tii toddobaad ana 17 arday ayaa ka baxayaan. Markaska saad aragtaan waa markas masjid iyo goobo waxbarasho ka kooban, ummadda xaafadda degan ay ka faa'iidaystaan dhinac walbo. Waxaa masaajidka ka wado daraaso mu'asiska markaskan, Asheekh Xasan Rashiid xafidahullah, oo ka mid ah ducaadda magaalada Gaarisa oo howlo badan oo dacwadaana qayb ka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanada u saaro. Maanta waxaa sharaf weyn iyo qiimo weyn noo ah inuu nala joogo mudanaha magaalada Gaarisa Township, Meja Deeqow Maxamed Macalin Barow. Ilaahay ha xifdiyo, mas-uuliyaddiisana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku ceeb asturo, caafimaad iyo wanaag iyo towfiiqna Allaha siiyo. Wuxuu ka soo tegey intaasoo markas buu soo maray. Martida meesha joogto way fara badan yihiin runtii. Waxaan ka xusi karaa dhammaantood haddaan aan tiriya dhaho waqti badan bay naga qaadan. Addictor Cali Tawane Maxamuud oo ah Mudiirka muddada dheer joogay Jaamacadda Mustaqbal ee runtii waxaan ugu bishaaraynayaa markaan markaska nimid, ragga idaaradooda badigood haddaana kulligood yihin waa ardaydaadii Jaamacadda Mustaqbal, miraheeday ka mid tahay. Rag badan oo Jaamacadda Mustaqbal ka baxayna meesha waa joogaan, waana nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay nagama damiyo qoraxdaas iyo awooddaas noo soo baxday. Waan soo dedejinayaa. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala intaas muqadimada ah, culamada faraha badan ee meesha joogtay, mudarada iyo maamulada maraakista kala duwan ka ah, oo uu ka mid yahay Sheekh Xasan Cabdi Cabdullaahi oo ah ninka ka socda maaragtay SUPKEM. Waxaan rabaa inaan dhammaantiin idinku soo dhaweey, nin walbaba magaciisa iyo maqaamkiisa iyo mansabkiisa. Soo dhawaada. Waxaan rabaa oo ka hadli doona cilmiga, waxaana iga codsi ah nin walbo inuu soo gaabiyo, laakiin waxaan idiin sheegi ardaydan sanad iyo sanad iyo sanad bay soo diyaarinayeen. Waxaan waa waxay kusoo talagaleen. Nin walba marka hadduu geedi yahay, meeshuu u socduu beegsanaya, dhexda haddaa ku qabato xoogaa socodkaa ka hallaabayo. Marka ha loo dulqaato. Intaan meesha fadhina goob cibaadaan fadhinaa. Nin hadda dan la-aan aho meesha maanta inuu iska fadhiyo u imaadayna ma jiraan u male. Nin walbo inta isaga ku filanoo mashquula wuu haystaa. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Ardaydaas in badan bay idin sugayeen, maantoo kalena waxay barteen ay soo gudbiyaan. Xalay bay ku dhafreen, habeen bay ku dhafreen, bil bay la soo xarbinayeen. Marka waxaan codsanay cabashada laga yareeyo si uusan socodka nooga halaabin. Alkhatiib Cabdallah Axmed bicinwaan Fadli lcilm, soo dhawow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. الحمد لله الذي هدانا لنور الإسلام وأرشدنا للطريق العلم والإيمان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الحفل الكريم، إن العلم فضله أعظم من أن يشهر وأوضع من أن يظهر، فهو أعز مطلوب وأشرف مرغوب، تسابق به الفضلاء لطلبه، وتنافس الأذكياء لتحصيله. من اتصف به فاق غيره، ومن اتصف به بان نبله. رفع الله أهله درجات، ونفى المساواة بينهم وبين غيرهم كرات ومرات. يقول الله عز وجل: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. قال ابن عباس رضي الله عنهما: العلماء فوق المؤمنين 100 درجة، وما بين الدرجتين 100 عام. إن العلم مورث للخشية، مثمر للعمل. يقول الله سبحانه: إنما يخشى الله من عباده العلماء، فمن كان بالله أعرف كان منه أخوف. واستشهد الله أهل العلم على أشرف مشهود، على أشرف مشهود به، وهو التوحيد، وقرن شهادتهم بشهادته وبشهادة الملائكة. يقول الله سبحانه: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. من سلك طريق العلم فقد أراد الله به خيرا، ومن ترك العلم فقد اشترى خسرانا مبينا. عن معاوية بن سفيان رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. متفق عليه. العلم أعظم ما تنافس فيه المتنافسون، وأغلى ما غبط عليه المؤمنون. عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا حسد إلا في اثنتين: رجل آتاه الله مالا فسلطه على هلكته بالحق، ورجل آتاه الله الحكمة فهو يقضي بها ويعلمها. متفق عليه. والمراد بالحسد هنا الغبطة، وهو أن يتمنى مثله. العلم طريق الفوز بالجنة والسبيل النجاة من النار. فعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. رواه مسلم. العلم يبقى أثره للإنسان حيا وميتا، فيخلد ذكره عند الورى وإن كان تحت التراب مدفونا. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا مات ابن آدم انقطع عنه عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له. رواه مسلم. وأقصر كلامي إلى هنا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waa runtii meel fiican bay maraysaa barnaamijka, waanan idin cudurdaarto. Waxaan idin ardaydaas ayaga dartood baa maanta meesha la isugu yimid, ayagaana marti loo yahay in lala joogo oo lagu farxo oo waxay baranayeen soo gudbiyaan bay ahayd. Waadada xoogaa waxaan malayn cadaadska ka yarbato, waxaa laleeyahay war culimada noo soo hormari. Protocol ahaan waxaa weeye ardayda waxooda in laga dhegaysto, kadib markaas culimada, kadibna mudanaha uu noo soo gebagabeeyo. Marka ha naloo dulqaato, khayr Allah siiyo. Ka nashiido ku tacalluqdo bifarxati takharuj, Zamzam Sulaymaan Nuur ayaa iigu xigto. Waxaa ka soo horeysay Ruwayda, sooma? Ruwayda waa khudba, khudba hiya alkhatiiba Ruwayda Sulaymaan Nuur bicinwaan ahmiya alluga alcarabiya. Fayna hiya Ruwayda? Ruwayda, soo dhowow. Haddii wiil khatiiba la helay, gabar gabdhaha u khudbaysana waa la rabaa. Ahmiya luga alcarabiyana runtii ka waranto gabdhaha iyada maaragtay ugu nacfi badan. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr.
الحمد لله الذي جعل العربية لنا لسانا وزادها شرفا وجمالا وبيانا، أنزل بحروفها الذكر قرآنا، كرم الإنسان وهداه بالقرآن وعلمه البيان، وبعث سيدنا محمدا أفصح الناس لسانا وأجملهم بيانا، وهبه ربه جوامع الكلم ففاق الناس شرفا وفضلا. اللهم صل عليه وسلم وبارك على آله وأصحابه الذين كانوا في اللغة والبيان فرسانا وفي العبادة والطاعة ربانا. أما بعد، فإن اللغة العربية هي وعاء الكتاب الخالد، بها أنزل وحفظ، وكل متعلم ومعلم في حاجة إليها، لأنها أساس كل علم ومناته. فاللغة العربية غير لغات، والإقبال على تفهمها من أجل العبادات، إذ هي أداة العلم ومفتاح التفقه في الدين، كما أنها أمتن اللغات وأوضحها بيانا وأطلقها لسانا وأمدها مذاقا وأعذبها مذاقا. ومن ثم فقد اختاره الله تعالى لأشرف رسالة ولخاتم أنبيائه، وجعلها لأهل سمائه وسكان جنته، وأنزل بها كتابه المبين، وهي لغة الإيجاز والبيان والإعراب والبلاغة.
والفصاحة. ويكفي لغة العربية فضلا وشرفا أنها لغة القرآن الكريم. قال الله تعالى: وإنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وذلك لأن لغة العرب أفصح اللغات وأبينها وأوسعها وأكثرها تأدية للمعاني التي تقوم بالنفوس، ولهذا أنزل أشرف الكتب بأشرف اللغات على أشرف الرسل بسفارة أشرف الملائكة، وكان ذلك في أشرف بقاع الأرض. يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله عند تفسير قوله تعالى: اقتضاء صراط المستقيم، اللسان العربي شعار الإسلام وأهله، واللغات من أعظم شعائر الأمم التي بها يتميزون. وأقصر كلامي إلى هنا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Allahu khayran. Waxay ahayd Ruweyda, ahmiyadda luqa alcarabiya nooga warramaysay. In sha Allahu tacaala, waxaan barnaamijka maanta waa dheeraa, qurux badan, tafsiir baa jiray, xiwaar baa jiray, icraab luqa alcarabiya jirtay, laakiin xoogaa waa lasoo yara daalay. Dadkii maanta la shaqaynayay ee meelo kalea lasoo maray, ardaydaana way soo daaleen, ayaga naftooda way soo shaqeeyeen. Khayr Allah idin siiyo, Ilaahayna maaragtay ha idin barakeeyo. Noo dulqaata, barnaamijka waan soo yara gebagabaynaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Cala alaqal qof walba inaan in yar ka siina isku dayaynaa. Waxay iigu xigto insha Allahu tacaala Zamzam Sulaymaan Nuur. Zamzam Sulaymaan Nuur, soo dhawow.
الحمد لله نحمده، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أريد أن أقدم لكم من نشيد تخرجنا. تخرجنا ونلنا من أماني العمر أطيبا، جمعنا من كنوز العلم والآداب أثمنها، بعون الله ثم بعون أستاذ يفصلها، بفرح ينجب الأبطال والعظماء والوجها. فإن أفخرت معهدي فنور البيان عرف، إليه الأمة استبقت بإتقان باشتهرة. تخرجنا وقد تلت القطوف لنا مدللة، سنون مضت كأيام مرور السحب مسرعة، قطار في رحاب الدرس والرفقاء طيبة، بمعهد سقينا حب صحبته مغذية. فإن أفخرت معهدي فنور البيان عرف، إليه الأمة استبقت بإتقان باشتهرة. تخرجنا وقد تلت القطوف مخدلة، سنون مضت كأيام مرور السحب مسرعة، قطار في رحاب الدرس والرفقاء طيبة، بمعهد سقينا حب صحبته مغذية. فإن أفخرت معهدي فنور البيان عرف، إليه الأمة استبقت بإتقان باشتهرة. فهذا اليوم ترجمة لأعوام من الأمل، به بذل الرفاق الجهد متصلا بلا كلل، بتنظير وتطبيق مضوا في العلم والعمل، تقدموا وأبديت يا من جفوت مضاجع الكسل. فإن أفخرت معهدي فنور البيان عرف، إليها الأمة استبقت بإتقان باشتهرة. تخرجنا وتدلنا الخزمات والإنماء، فجدوا يا رفاق فما سواه يبرئ الذمة. ويا ربي لك الحمد فقد ألهمتنا الطرقا، ونشكر هذه الضيرة لنبت دعوة الرفقا، فطيبت النفوس لنا وعد جونا العبقا، فبوركتم وبوئتم من الجنات مرتفقا.
Zamzam Sulaymaan Nuur, Allah barakeeyo. Nashiido qurux badan oo takharujka ku saabsan maanta farax ay dareemayaan bay inoo akhrisay. Waxaa iga codsi ah Mar haddii dhaqdhaqaaqa la badiyo oo raashinkaa la qaybinayo, carruurta ma fadhin karayaan. Marka ka daaya, waxaan codsanayaa xoogaa barnaamijkaas inaad martida uun wax u dhiibtaan. Haddii ayagaa maanta dhan soo ordaaye way ficneed, laakiin ka daaya carruurta, aamusa. Marka waxaan rabaa barnaamij kale oo jamaaca ay hogaaminayso gabar loo yaqaano Farxiya Xasan ayaan rabaa inaan u yeero, ayagana ayna soo gaabiyaan. Kadib insha Allahu tacaala laba barnaamij oo yaryar baa igu xigo oo af Soomaali ah. Insha Allahu tacaala waan usoo dhaadhacaynaa culimada. Soo dhowaada Farxiya Xasan iyo kooxday hogaaminaysaan rabaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
سعادة الآباء والأمهات وضيوفنا الكرام، أمامكم طالبات من معهد نور البيان الإسلامي ليقدمن لكم قصيدة الحائية للعلامة ابن أبي داود السجستاني رحمه الله تعالى. مرحبا بكم.
تمسك بحبل الله واتبع الهدى، ولا تك بدعيا لعلك تفلح. ودن بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح. وقل غير مخلوق كلام مليكنا، بذلك دان الأتقياء وأفصحوا. ولا تك في القرآن بالوقف قائلا، كما قال أتباع لجهم وأزدحوا. ولا تقل القرآن خلق قرأته، فإن كلام الله باللفظ يوضح. وقل يتجلى الله للخلق جهرة، كما قال لا يخفى وربك أوضح. وليس بمولود وليس بوالد، وليس له شبه تعالى المسبح. وقد ينكر الجهمي هذا وعندنا بمصداق ما قلنا حديث مصرح.
Qasiidada quruxda badan ay noo akhriyeen. Insha Allahu tacaala markan waxaan ardayda u yarkaadinaynaa, waxaan soo dhaweynaynaa marka culimada iyo martida sharafta leh. Waxaana ugu horeeyo Sheekh Xasan Cabdi Cabdullaahi.
والذين laa yaclamuun. Ma sinno. Nabiga waxaad ku tiraahdaa buu Alla leeyahay, ma siman yihiin dadka Ilaahay diintiisa bartay, ku camalfalay, ku dhaqmay, sidii la rabay u raacay oo sidaa u fahmay, iyo kuwa qaafiliin oo juhaal ah oo warkaaba warba aana ka hayin? May sugan yihiin? May siman yihiin? Jawaabta haddee waa maya. Ardaygii inta imaaday, waalidkii soo diyaariyey, macallinkii u gudbiyey ee ardaydeen soo saaray, iyo kuwa madeenkayga hoostiisa fadhiya ee midiya haysta, may siman yihiin? Gabdhaha duruusta aragtay, khudbooyinka aragtay, nagu dul akhrinayay, mid intay xabadka iska dhuucisay, jirkeeda bannaanka soo dhigtay, mutabarijaadka ah oo caariyaadka ah oo cawradeeda bannaanka soo dhigtay, bilaayiinta adduunka ku nool cawradooda ay daawan, iyo midda xijaaban ee mutaxajibada ah, mutadayinada ah ee culunta aragtay inta ku baratay, may siman yihiin? Waalidkay daroogada cunahayo, ilmihiis daroogad cuni, hooyadii cuni, aabbihina cuni, ka noo soo dhac leh, midiyaha noogu soo dur leh, iyo kuwii ilmaha soo diyaariyey, may siman yihiin? Waa aayaddaasaa turjumaanaysaa shicaarta qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Fahanii'an lakum, fahanii'an lakum, wajazaakum Allahu khayr wa axsana Allahu ilaykum. Hambalyo, hambalyo, hambalyo waalidiintii, ardaydii iyo macallimiintii yaan leenahay. Ilaahay abaalkiina fii miisaani xasanaatikum Allah idin geliyo. Intaa kadib waxaan mahadda u celinahay aana koobi karin saaxibulbaarlamaan Majadeeqow oo soo ajiibay Oo soo aqbalay, soo wareegay, waqtigiisii oo dhan intuu soo xiray inuu Ilaahay ardaydan diinta Ilaahay baranayo waqti la qaato. Qoraxdan kuleelka hadda bahashan iskaga tirtirayna, soo ma aragtaan? Bahashan wax loo dhigay meeshan cunto laguma cunayo, dhididkaan iskaga tiraynay. Intaa soo maaragtay gartay ee Ilaahay diintiisa garab istaan way yar tahay, wayna sii yar tahay, waana naadir nin intuu mansab qabto oo ma aragtay diinta u istaago. Way nagu yar tahay dadkeenna, dad yar oo Ilaahay u naxariistay arrintaa fahma. Waxaan leeyahay mheshimiwa, hambalyo, congratulation, hongera, saasaan ku leenahay. Allah ku barakeeyo, adigoo kale mithaalkaadana Allah noo badiyo. Diinta Ilaahay u adeego, fahmo diinta Ilaahay. Nabigeena muxuu la hadlay nin saxaabi, mheshimiwa, culimmadana waa jooga, doctor waxaa jooga Cali Tawana, Jaamacadda Mustaqbal ka socda, iyo culamo ajilla oo aada u fara badan. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ammaanayaa dadka xoolahooda, maalkooda ku garab istaaga diinta Eebe. Yuu la hadlay nin saxaabi, wuxuu yidhi: "Yaa Camar bin Caas, yaa Camar bin Caas," yuu la hadlaya nabi, wuxuu yidhi: "Nicma almaalu saalix lilmar'i saalix." Waxaa nicmo leh oo barwaaqo leh oo khayr leh maal barakaysan oo Ilaahay gacantiisa uu geliyey rajul wanaagsan, maal xalaal ah oo Ilaahay diintiisa lagu garab istaago oo Ilaahay gacanta u geliyo qof wanaagsan. Kaasaa yaa Camar bin Caasow yaa nicmala, yuri nabiga. Ninka nabiga recommendation iyo ammaan buu u gudbinaya nabigeena calay salaam. Lidkeeda waxaa ah maalkii xaaraanta ahaa ee xaaraamta ahaa nin gacanta u galay oo haddana nin xun eh oo hubka ku gadi, qabiilka isku diri, dadka iskugu dili, xumaanta ku samayn, gabdhaha muslimaad ku kufsan. Jazaakum Allahu khayr. Allah idin barkeeyo. Hadalka nin hadal badan baan ahay, waxaan ku soo gaabinahay intaa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Aniga haddaan ahay waxaan mathalayaa Majlis Acla Muslimiin Kenya, yacni Supreme Council of Kenya Muslims, waa dalada guud ee muslimiinta arrimahooda u taagan. Waxaan leeyahay markaskan aniga wuxuu meel gaar igaga yaalaa. Ilaahay ha idin barakeeyo waalidiinta iyo ardayda takharujaysta. Waxaan rajaynayaa waalidkan, gabdhahan iyo aabbayaashan ilmaha intan ma aha ku yaallaa Highland iyo masjidu daa'irada Masjidu Abudujaana. Dadka intan ma aha. Aaw ardaydi, aaw ardaydi? Kow meeshan maanta haddii la dhihi lahaa wax kalaa imaanhaya, waxaa meeshan way buuxsami lahayd, meeshan way buuxsami lahayd. Waxaan inaga codsanaynaa aminkan aminkiisa kale ardayda inaad keentaan 700 oo cunug meesha oo sheekha Sheekh Xasan uu waayay meel uu yidhaahdaba, "Majadeeqow, bal dhul ila raadi, dhul kale ila gad," uu yidhahdo. Jazaakum Allahu khayr wa axsan Allahu ilaykum, baaraka Allahu fiikum.
Allahu tacaala waan haddana soo dhoweynayaa macaali doctor الشيخ علي تواني محمود، مدير جامعة مستقبل، حفظه الله ورعاه، فليتفضل مشكورا ومأجورا بإذن الله.
والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، culummada sharafta leh, Mheshimiwa Meja Deqow, gabdhaheenna sharafta leh, odayaasha, ardadaas faraha badan oo maanta qalinjibinayeen, dadkii meeshan iskugu imaada dhammaantooda, aad baan idin salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay ayaa mahad iska leh, Allihii naga dhigay dad muslimiin ah, Allihiina waafajiyey inaan baranno diinta Islaamka, Allihiina waafajiyey inaan iskugu imaano meelaha khayrka lagu haayo, Allihiina waafajiyey inaan diinta Islaamka u adeegno. Waa runtii fursad qaali waay. Waxaan runtii aad ugu faraxsannahay ardadeenna maalin kasta inaan la faraxno. Fursaddan sidaan meelo badan aan ka sheegay horaan mayna jiri jirin. Mar dhow ayay bilaabatay, waana arrin aada loogu farxo. Raggeenna madaxda ah oo hadda Gobolkeena mas-uuliyiinta ka ah, ninka MP-ga noo ah Majadeeqow, aad buu runtii u mahadsan yahay. Hadda xaflad baan wala joognay oo sidan oo kalood arday ay qalin jebinayeen. Runtii waktigaasi diinta lagu bixinayo oo nala joogi ardada iyo culummada qof kastaa kama suurtogalayso. Waa arrin wanaagsan arrintaas, waa arrin aan ugu mahad celinayno walaalkeenna Mejadeeqo. Asaga weliba waxaa maaragtay wuxuu bilaabay intuba soo gelin markuu u taagnaa governor ayuu sii bilaabo oo uu sii bartay oo maraakis badan uu ka qayb galay. Aad baa runtii meja arrintaas ugu mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo mas-uuliyiinta markaska, Sheekh Xasan Rashiid iyo Sheekh Cabdalla. Cabdalla aniga asaga isku jaamacadaan ka soo baxay, Jaamacatu Imaam. Waan kaga horreeyay jaamacadda. Dadkan hadda jaamacadahaas kala soo baxeen waa isqaraabsadaan oo gaar ahaan bay isku xiriiriyaan. Midda kale, sanadkii hore xajka isku shirkad baan ahayn oo hal tiim ah baan isla raacnay oo isla aadnay. Marka waxaan leenahay maaragtay xiriir fara badan baa naga dhexeeya Sheekh Cabdallah iyo Sheekh Xasan Rashiidow. Aniga waxaan u arkaa culummada inaan waqtigiina ku dheerayno, waxaa niigu filan labadii arday u horreeyey, wiilkii u horreeyey iyo wiilkii Qur-aanka akhriyey iyo ninka cilmiga ka hadlay. Saddexdaa qof baa machadkan ama markaskan ku filan wixii meesha lagu baranayo. Maasha Allah, waxaa mudaysaa ragga hadda jaamacad ba inay dhiganayeen. Sheekh ma mustawewe ha, maasha Allah. Waxaa qiyaasada wiilashaas haddii imtixaan laga qaado jaamacadda la geeyo inay la socon karaana qiyaasa. Macnaha waalidiintan intaasa ugu filan sharaf. Macnaha meeshan waxaan rabnaa ardada inay maaragtay diinta runtii aad baa loo baray. Carabiga nimanka ay ku hadlaayeen iyo mustawahooda waxaa malayn karta mo Gaarisa. Maasha Allah, meel barakaysan waay, waa meel diinta lagu barto. Dad badan baa haminayo Gaarisa inay soo degaan. Bimunaasaba kaftan baan ku daray. Mar dhexdaas baa wiil imaaday, wuxuu igu yidhi, "Sheekh, waxaan rabaa inaan Hargeysa aado." Maxaa ka doonayaan? Cilmiga u doonan buu dheh. Bismillaahi baan ku iri, weligay ma maqlin baa dhe Gaaris baa laga tegi oo cilmiga Gaaris baa laga tegayoo Hargeysaa la aadi, cilmigaa loo doonani. Taas waxaan dhahay ani maaragtay yah, taas weligay ma maqlinaan, taas waxbaa igu dhimanaan dheh, laakiin haddaa go'aansaday ku taala. Waa hadal ilaa hadda aanan iloobin waay. Gaaris baa laga tegi, waxaa la aadi ma aragtay Hargeyso. Aniga oo kolbo taasay weli ma igelin yani ya maana fahmin arrinta iyada. Waxaan ka wadaa Gaaris waa meel lagu yaqaano cilmi waay. Gaaris waa meel diinta waxbarashadeeda lagu yaqaano waay. Magaaladan cilmi, maasha Allah. Carabta, nin Carab baan la kulmay Sacuudiga Ramadaanka u dambeeyo, oo Jaamacata Imaam lecturer ka yahay, professor alustaad alprofessor oo kuliyatu usuul diin macalinka ah ayaan la kulmay. Wuxuu igu yidhi, waxaan kusoo wareegay Ethiopia iyo Soomaaliya iyo Kenya, Soomaalida meelahay degto. Wuxuu yidhi dadka Soomaalida kutubta ay akhriyaan, cilmiga ay barteen, awlaaduna lam yatamakanu min xifdiha, ilmahayna weli mayna bararin buu. Laakiin wuxuu dhahay xoogaa waxaa nigu mulaaxadeeyaa Carabiga, xoogaa ni dhibi carabiga inuu ruux carabi iskaga hadlo. Ha hadda ilmahan oo dadka iskuulka ka baxeen, soo ma arkin, Ingiriiska aad bay ugu sarreeya, laakiin xoogaha dadkeenan madarasada dad badan carabiga oo carabigooda xoogaha waxbaa. Marka hadda waxaan u baahannahay carabiga in la tarkiisiyo, laakiin ardada maasha Allah weli waxaan dhihi lahaa wiilashaas hadda khudbeeyey, ninka cilmiga ka hadlay, ninka tarxiibka soo jeediyey, masaajidka khudbadiisa lagu qoro. Arag aad maaragtay runtii aad baan umahadsantihiin. Hadalka waan soo gaabinayaa, waxaan raacinaa bes magaaladeenna dhowrka bilo u dambeysay nabadgelyadeeda waa laga cabaadaya.
Nabadgelyada waa laga cabaadaha. Nabadgelya la'aantana waxaa keeneen wiilasheenna kuwa aan la tarbiyeynin tarbiya islaamiya, ilmaha madaarista aanan la keenin, ilmaha macaahidda aanan la keenin, oo iskuulka bes loo daayey. Iskuulka ma ani iskuulaan soo dhigtay, macallin iskuul ku akhriyo oo wax xun akrinaya ma jiro, laakiin ardayga waxaa ka maqan tarbiya islaamiya, waanadii iyo xadiiskii iyo diintii iyo tarbiyadii. Laanna ardayga madrasa dhiganaya waxaa loo akhriyaa almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslim waxaa la yidhaahaa qofka muslimiinta ay ka nabad galaan carabkiisa iyo gacantiisa, sooma? Haa, magaaladana dhibaataa ka taagan, dad baa la duray, gabdhaha la qaawiyey, gabdhaha ma aragtay video laga duubay, wiilal baa ayagoo qaawan media la soo geliyey. Waxaas ma aragtay, yani waxa aan sheegno iyo waxa nagala aaminsan yahay iyo waxaas markay dadka arkaan isma qaadanayso, isma qaadanayso. Labadaas shay labaas qaadani maho. Odayaashana waxaan ugu nasteexaynaya ama odayaasha waxaan amraynaa, ninkii dadku xadgudbo oo la xiro ya ha ka daba tegina, yaa laga daba tegin dadka ayaga, ilmaha dhalinyarada eh oo dadka dhibaatada u geysteen oo gabdhaha kufsadeen oo dadka ma aragtay guryaha dadka oo u galeen oo guryaha dadka dhaceen ama maamooyinka suuq u jeedaan ma aragtay boorso inay la qabsaan ka qaadan amboogada wax kusoo gadan lahayd. Nimankaa markii la xiro, odayaasha Ilaahay ka baqa, wiilasha ayaga ha ka daba tegina. Jazaakum Allah khayr, aad baa umahadsan tihiin. Ardadaasna aad baan u hambalyaynayaa. Majadaaqowna dadaalka uu wado diinta ku aadan runtii aad baan u hambalyaynaynaa. Markaskana aad baan u baarkayna. Jazaakum Allah khayr wa baaraka Allah fiikum.
Kaaga mahad celinayo nasaaxooyinkaas iyo arrimaha qaaliga ah. Saan haddaa kuu sheegay, maadaama Sheekh Cabdallah aad iskula tihiin reer Jaamacat Alimaam, naayib mudiirka qeybta luqa alcarabiya jooga ee maaragtay maamulana waa Jaamacat Mustaqbal. Marka dadkan dhan waa markaskan si gaaran u malaynaya inuu adig kugu soo abtirsade. Kheyr Allah ku siiyo. Waxaa xoogaa calaacal ka jira weli waqtigaa lagu daba taagan yahay. Ragga meeshan ii qorana culimada ah ee hadallada si rab waxay leeyihiin sidaad ardayda u jarta ayagana u jar. Waxaan marka rabaa horta meesha culimo badan baa joogto, madax badan baa joogto maanta. Runtii waa meel barakaysan, waa dee mudanihii baa jooge. Rag badan baa jooga, kuwana way soo socdaan, telefoonna nagu soo wacayaan, weli waan imaanaynaa bay leeyihiin. Marka khayr Allah siiyo dhammaantood. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala inaan u yeero alwaalid Sheekh Bilow kelimad inuu asagana na dhaho, inuu soo gaabiyaana waa ka codsanaa culimada. Baaraka Allahu fiihim.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. إخواني، إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, Allaha naga dhigay dad islaam ah, sharaftan iyo qiimahana noo yeelay. Allahaasaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Allaha maaragtay na siiyey nicmat liimaan, Allaha na siiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allahaasaa mahad iskale. Nicmooyinkiisa kala duduwanna na siiyey, Allahaasaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Run ahaantii maaragtay munaasabadan waa munaasabo qaali ah waay, waa munaasabo aad u sarraysa waay, waa munaasabo aad loogu farxo waay. Marka maaragtay dadka madaxda ah ee hogaaminahayo Meja Deeqow iyo maaragtay culimmada iyo waalidiinta, rag iyo dumarba leh, ardayda qiimaha badan ee maanta halkan imaadeen ee maaragtay nagu dul akhriyeen khudbooyinka cajiib kale nagu dul akhriyeen, run ahaantii maaragtay waan maaragtay u mahad celinayaa. Waxaana leenahay ardada ayaga Ilaahay ha barakeeyo subxaana wa tacaala, Ilaahay ha barakeeyo.
Mar Ilaahay ha barakeeya, mar labaad Ilaahay ha barakeeya subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib, ikhwaani, shicaarka meesha ku qoran waad u jeedaan, aayadda meesha ku qoran. Aayaddan waxay tilmaamaysaa, siduu Sheekh Xasan noo sheegay, waxa weeyaan qofka wax bartay ee caalimka iyo qofkaana waxba baranay jaahilka inayna sinayn. Munaasabada maanta meeshan loo imaadayna waxaa weye kitaabka Qur-aanka inay kor loo qaado. Kitaabkan Qur-aankee waa risaala min asamaa'i ila alardi, waa risaalo ka imaatay Ilaahay xaggiisa ka imaatay subxaana wa tacaala, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka u soo dejiyay. Kitaabkan Qur-aanka ah waxaa weeyaan waa masdaru alawal maaragtay weeye. Marka waxaa weeyaan arrinta arrin aada loogu farxa weeye. Marka waxaan leenahay maaragtay macallimiintii carruurta sidaan wax u bareen, Ilaahay ha barakeeyo subxaana wa tacaala. Waxaana ka codsanaynaa maaragtay dadaalkoodan inay sii laalaabaan oo maaragtay safarta dambe ee soo socoto meeshan ay imaadaan carruur kuwan ka badan ay imaadaan. Taasaan maaragtay ayaan ku boorinaynaa. Marka waxaa weeye, ikhwaani, maaragtay siduu sheegay maaragtay sheekheenna Sheekh Cali uu sheegay, magaaladan baryahan waxaa la arkay carruur yar yar oo 14 jiraan, 15 jiraan, moobeelo haystaan, waddooyinka fadhiyaan, duurka galeen. Arrinta ayadaa waxaa malaynayaa ilmahan 14-ka jira mobilka yaa u gaday? Waalida u gaday. Marka ilmaha hallowa ay hallaabahayaan waalidkaa qayb ka ah, waalidka ayaa qayb ka ah. Marka arrintaasaa baryahan bilaabatay. Carruurta hadda wax tooriyeynayaan ee duurka galeen waa carruur 14 iyo 15 jira, wa dad intaa ka weyn ma aha. Marka waxaan leenahay dadka Islaamka ah, ya ilmahaada inaad barta diinta Islaamka, aad maaragtay ku tarbiyayso ayaa maaragtay ayaa la doonahayaa. Marka waxaa weeye ilmaha diinta bartay iyo ilmaha kale isku mid ma aha.
Raggii hadlay keli intaasaa nagu filan, haa, laakiin haddii maanta lasoo bandhigi lahaa si fiican baa loo dhalaa, laakiin waa la daalan yahay baa la yidhi, meelo badanna waa jiraan uu soo maray. Marka hal qof baan rabaa intaanan u yeerin la soo dhaweeyey mudanahe, hal qof baan u yeerayaa oo ah Boys Town deputygeeda nala joogo, walaalkeen Sheekh Cabdilfataax, oo runtii xoog badan og. Asagana waxaan ka codsani inuu soo gaabiyo uuna maaragtay nala hadlo. Baaraka Allahu fiih.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta mahad waxaan u celinayaa dadweynaha ka soo qaybgalay xafladan sharafta leh oo qalinjibiska ardayda madrasadda Nuur Albayaan. Ma sii dheerinay, laakiin laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo, maadaama qaybta secular educationka aan kusoo takhalusay. Magaaladana magaalo ay dad Islaam degan yihiin ay yihiin, ardaydiina xagga ay joogaan. Waxaa wanaagsan wixii labada dhinacba ka socdo inay la is ogaado, waa shay muhiim ah. Waxaad ogaatiin waddanka aan joogno waa waddan secular wax la dhihi laga barto, oo caruurtii markii lasoo kobciyo ee wax bartaan asaaska diinta isagoo iska lah, markuu kobco u weynaado qofka, markuu diinka barto, madrasada aad soo barato, akhlaaq aad leedahay unbaa waddo wanaagsan mari karta. Magaalada hadda sheekha wuxuu ka dhawaajiyey caruur fara badan oo waddada taagan, toorida la taagan, waxa dhacayaan dad yaryar oo 14 jir ah. Sababta ayaa nii sheegi rabaa. Qaybta weyn oo anaga maanta oo wax naga dhiman waa qaybta guriga. Magaaladan markaad habeen aad socoto inaad aragteen ma sheegi karin.
Dadka waaweyn iyo dadka yar bannaanka joogo, dadkii waaweyn way saxdeen, ilmihii waa soo jeedaan, dadkii weynaa way daaleen, waa la saxday. Haddaad maalintii dukaan aad gedgedi oo habeenkiina aad saaxani, cunugaada uu bannaanka taagan yahay, maxaad u daalaysaa? Waa inay waalidiintii qayb weyn ee ka qaataan kobciska ilmaha ee guriga. Gurigaada siduu yahu unbuu wiilkaada iyo gabadhaada ahaanaysaa. Bannaanka sawirka yaallo waxaa waaye cunugii markuu arko gurigii inuu waxba san jirin, waalidkii uu la hadlaynin, maxaa maanta qabatay, intuu wax ku marayaa, maxaad u baahan tahay, wala hadalkii hadduusan jirin, iskuulkii wax lagama qaban karo, madrasadii waxba lagama qaban karo. Middaas waa iga hadal. Waalidiinta waa inaan qayb weyn ka qaadanno ilmahanaga kobciskiisa iyo horumarkiisa. Midda labaad, technology waa soo baxay hadda, urbanization waxaa la jiraa, magaaladu way sii weynaanaysaa. Cunuga maanta ku nool magaalada agteeda iyo cunug ku nool buuladan isku mid maaha dhinaca dhaqanka, inaad fahamsantihiin ma ogi. Magaalada xagga markaad u dhawaato, networkii wuxuu tegi 5 GB, 4.5 GB, ilmihii wuxuu baranay technology. Markaad inta usoo durqdo xoogoo wixii ma jiro, luxuriouskii, auxiliary service wixii loo baahnaa ma jiro. Marka waxaa ogaatiin caruurta dhinaca technologyga waxbarasho cusub amaatay oo CBE la dhahaa, waxaana la dhihi doonaa telefonya, computer, wixii gudaha ku jiro waa inaad ka war hayso wixii gudihiisa ku jiro. Cunugaada haddii lagu dhaho computer, macnaha gurigu ku isticmaalayo, contentka uu computerka ku jiro waa inaad ogaato waalid ahaan. Cunuga muxuu fiirsanayaa? Telefoonkan cunuga wuxuu ka baran karaa, wuuna ku hallaabi karaa. Qur-aanka 114-ka hadaad u baahan tahay waad ka baran, wacdiga waad ka baran, xadiidka waad ka baran. Ka waran qaybta xumeed haddaad ka raacdo? Marka waxaan igu bogaadinayaa dadweynaha, ilmaha waa inaad dhinaca technologyga aad la socotiin. Cunuga hadduu wax barto, cunuga haddaad macnaha ilma aad leedahay mid wax barta hadduu jiro, uu waalidka aqoon uusan lahayn, la dardaaran, u sheeg cunugan bal contentka uu fiirsanayo inuu wax ka ogaado. Intaasaan oga bixi. Waxaad ogaanaysiin, waxaan mahad u naqaya horta MP-ga our constituency, Major Deqo, oo xafladda kasoo qayb galay. Waalidiinta waxaan mahadaan u celinayaa. Waxaan kaloo mahad u celinayaa dadweynaha iyo nin walba oo kasoo qayb galay baalkii, I mean, xafladdan. Marka soo dhawaada, maasha Allah, intaan oga bixi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam. Xogtaas qaaligeedna siisay. Waxaa noo imaaday maanta oo haddana nagu soo kordhay alwaalid Sheekh Xasan Cabdi Cali, mu'asis Jaamicat Mustaqbal, waa ra'iiskeeda, iyo walaalkeen Sheekh Cabdiraxmaan Haajir Faarax oo isagana ducaadda culimada magaalada ka mid ah. Soo dhowaada, baaraka Allahu fiikum. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala inaan ku wareejiyo microfoonka walaalkeen Asheekh Cabdalle Axmed, mudiir machad qism shariica, si uu usoo dhoweeyo maaragtay Sheekh Xasan Rashiid oo ah mudiirka guud ee markaska. Soo dhawow, Sheekh Cabdallah.
رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، إلهي يا mahad leh. Martida sharafta leh ee nala joogta, ee waalidiin leh, culummo leh iyo mudanaha iyo insha Allah mudanaha waxaa kaloo la socdaa mudanaha aqalka hoose oo baarlamaanka asagana la socdaa. Gadaal dambe uu iska fadhiistay xoogaa, yacni maamulka naga yar halaabay, waa iska rajo maxay iska noqonay, waan yar araajoona arrinta ayada, iska cudurdaaro. Marka mudanaha la socdaa, mudanaha oo aqalka hoose ah oo gadaal damba fadhiyo. Marka arrinta ayada hasaa ha loo ogaado. Ani kuma sii daahay. Waxaan rabaa inaan sheego eg waqtigii hadal baan ahaan u buuxsho, waqtigii mudanaha uu soo daalay, meel badan buu soo maray. Mudane, kusoo dhawow markaska marka labaad oo aad timaato way halkan. Waan ogsoonnahay khidmada aad diinta u haysid iyo wanaagga u haysid. Hidaaya Sheekh Cali wuxuu yidhi waqtiga gabanaha uu u taagnaa uu bilaabay. Maya sheekh, mudanaha mar horuu bilaabay shaqadan, asagoo wax xil aan haynin iyuu dacmin jiray madaarista iyo islaamiga saa u dacmin jiray weligii, asagoo weli aan kursi hataa damaca ka gelin oo shaqaalihiis ka shaqaysanaya howlihiisa ku jiro ayuu sa ahaa. Reerka saasayna ayaga dhan yihiin. Khayr Allah siiya, ha bare Allah barakeeyo. Waa dad ummadda usoo baxay.
Insha Allah marba ummadda waxaa weeyaan Ilaahay dad buu usoo dirayaa, maxaa yeelay inta islaamiga ee maanta madaaris ee magaaladan ku taala intooda badan wuu maray mudanaha, wuuna mari doonaa, wuuna qayb badan uu soo maray. Waxaa kaloo inta kale sokolaa haddana ee u dhimanba yaa ka badan ee caadi haddana hoos imaani. Marka waa yaryahay. Maxaa umaleynayay haddii la heli lahaa shan nin oo sidiisoo kale ama dadka sidaasoo kale u shaqeynaya, ummadda waxaa umaleynaya intooda badan way anfici lahaayeen ayaan filayaa. Waxaan rabaa inaan sheego, waxba ma rabi inaan igu daahiyo. Ardayda maanta takharujayaan waxaa weeyaan macadka qaybta cadaadi waxaa ka takharujay 23 arday. Qaybta cadaadi 23 arday ayaa ka takharujay. Qaybta marxala thanawiya oo qismu shareeca waxaa ka takharujay lix arday. Lixdaa arday insha Allah Sheekh Cali Tabana saaxiibkay doctor ardaydaas waa arki doontaa insha Allah. Waxaan rabaa inaad soo dhaweyso fi ljaamica ay jaamacadda soo iltixaaqaan insha Allah. Wasatukhbirunaa kayfa say ay jaamacadda ku yihiin insha Allah. Narjuu minha khabara inaad noo sheegto. Laa tukfina, hanaga qarin insha Allah fima ra'ayta, yani xataa nuslixa akthar mar aan usii hagaajino insha Allah. Maca sheekha waa saaxiibkay, ani aad baan saaxiibuna, shaqooyin kale waa inaga dhexaysaa doctoorka, marka saa ha loo ogaado. Marxalada kale waa marxala luqa alcarabiya, qismu luqa alcarabiya jira oo mutaqasis macalimiin wax oo dhan howlo badan wax dhan bay leedahay. Qismigaas oo sheekh ardaydana sheekh ardayda jaamacaddiina kamid ahaa yaa inta badan wixii saaran Sheekh Aadam, jazaahu Allahu khayr Sheekh Aadam Bishaar. Marka ayagana waxaa ka takharujayaan qaybta ayada waxaa weye 17 arday baa takharujaya, 17 arday yaa takharuja. Marka ardayda qaybta carabiga ka bareen baan rabaa inaan u dardaarmo ardayda qismu shareeca inay kusoo biiraan jaamacadda. Markaad tagto luqadda carabiga keli kama baranaysid, jaamacadda culum fara badan bay leedahay. Jamiicu lmawaadki jaamacadda lagu barta waxaa lagu bartaa qismu shareeca. Arday الطالب الذي تخرج من المعهد قسم الشريعة طالب مؤهل للجامعة wey وطالب أصلا loogu talagalay inuu jaamacad tago, سواء كان في هذه الجامعات في مثلا في مدينتنا هذه أو في كينيا أو في خارج maaragtay waddanka banaankiisa. Marka ikhwaani saasaa jirta. Marka insha Allah hadal baan maqli waan dhamaynaynaa. Sheekh Xasan oo sheekha jazaahu Allah khayr oo waagii hore dacwada meeshan gogoldhig u noqday oo kasoo shaqeeyey oo odayga aabbaha meesha dhe, asagana waan soo dhaweynaa insha Allah tacaala inuu soo dhaweeyo, kelimana uu ku daro, mudiirkana uu soo dhaweeyo mudanaha insha Allahu tacaala, oo aan saa aan ku faatax marna, maxaa yeele waa la daalay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Cabdullaahi, aad baa umahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala inaan soo dhoweeyo walaalkeen. Waxaa ii qornaa Sheekh Aadam Bishaar inaan soo dhaweeyo, laakiin waktiga igu ciriiri ah. Sheekh Aadamo, waa iga raalli ahaanaysaa, kelimadaada waa ii dambeyn insha Allahu tacaala. Sheekh Xasan Rashiid, almudiir alcaam, soo dhowow markaska ee kusoo dhaweey mudanaha iyo ragga kale ee ku yimid. Adaa maanta inta badan meesha odaygeedii ah, soo dhowow, marxaban.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إخواني، aniga ma dheereynay, mudanaha inaan soo dhaweeyo baan meesha u soo istaagay. Waxaan ku daray oon ka horreysiin mahad celin culummada meesha fadhido, odayaasha. Saad garanaysaan mudiirkii hore Salaam Sheekh Xasan oo arday badan oo fara badan oo dictoorka xataa uu ka mid yahay, dictoorka nala fadhi uu ka mid yahay, macallinkoodii baa meesha fadhi yaa dictoorka nala fadhiya iyo culummo badan oo meesha fadhido. Macallinkoodii oo Sheekh Xasana meesha fadhiya hadduu noo imaaday, kollay inuu dhumay baan u malaynoo meesha waa meel yar warwareeg badane, ha raalli ahaado. Booqashada uuna soo booqdayna mahad weyn baan oogu celinaynaa isagiyo sheekha la socdayba. Xagga haddaan uga gudbo, waxaa kaloon mahad celin culummadan aan dhibnay maanta. Waxaa weeyaan dictoorka iyo Sheekh Bilow iyo Sheekh Cabbaas iyo Sheekh Shaafici iyo Sheekh Cabdiwahaab iyo mudiiriintii baa nala joogaa madaarista kale, maaragtay madarista Tawfiiq, Sheekh Cabdiwahaab baa nala jooga, waqtigaa naga dhamaysan. Waxaa kaloo nala jooga waxaa weeye Sheekh Cabdille, Sheekh Cabdille Al Ikhlaas ayaa nala jooga. Waxaa kaloo nala jooga madarista Caaisha, Masjid Raabit ku taalla, Sheekh Warsame ayaa nala jooga, ayagana mahad baan u celinayaa. Waxaa kaloo mahad u celinayaa
Culummada kale, Sheekh Xasan Subkin uu ka mid yahay, ninka aad ogtihiina libaaxa ah, maaragtay culummada u ololeysa kamida islaamka meeshan mar kasta markaska noo imaado, asagana mahad weyn baan u celinaya. Waxaa kaloo mahad celinayaa dadweynaha, odayaasha, magacooda kuwaan sheegay iyo kuwaan sheeginba, iyo rag iyo haweenba, mahad weyn baan u celinaya. Waxaa kaloo mahad u celinayaa ilmaha, yacni maarata tacliinta kusoo dadaaleen. Maanta waxaan rabnay wacdaro inaan dhigno, qoraxda nagu kullaatay. Meesha waxaan u dhisnay inaan si fiican u daahdaahno, inkastoo kulushahay oo jilaal lagu hagaagay. Waxaan rabnay maanta inaan wacdaro dhigno. Wacdaradii marka waxaa waqtigaa nagu yaraaday. Adee culummadii iyo odayaashii iyo shuyuukhdii inaan sii dhibnana ma sii rabno, waa idin dhibnay, raalli ahaada. Ikhwaani, madaaristan Macad Nuurul Bayaan baa ku qoran, waad aragtaan. Qaybo saddexa bay leedahay: qayb oo luqa alcarabiya looga soo baxo 9 bilood, qayb oo taxfiid ah oo qur-aanka lagu barto oo qaybtaa soo jeeda ah, qayb oo yacni maaragtay macadu shareeca, shareecada kitaabadeenna qumanaa ee yacni maaragtay xalaqaadka lagu geli jiray oo ilmaha la xifidsiinhayo ayaa meeshan yaa lagu bartaa. Culammada joogaanna kulligood jaamiciyaal weeyaan. Jaamic Mustaqbal iyo jaamiciga aad sheegaya wada sheekha u sheegay doctoorka ay isku meel ka imaadeen, raggaasaa daadihinayaan iyo culamo kale oo diinteennii xalaqaadka iyo wixii oo dhan isku darsaday ayaa joogaan. Marka ku soo dhowaada Macad Nuur Bayaan. Madaarista hore waxaa la bilaabay kolka hore madaaris muqarar bay ahayd. Markuu sanadku ahaa 13 sano laga joogaa, yacnihii 13 sano waqti laga joogaa madaaris bilownay. Kabacdi haddana waxaan u bedelnay 4 sano Macad Nuur Bayaan oo macadka ah, 4 sanay socotaa hadda. Marka insha Allahu tacaala raalli ahaada. Macadka marka tacriifintiisa sidaa weeyo. Ilaahay baana la garab galay. Waxaa dhisay macadkan waxaa weeyaan Sheekh Axmed Nuur aad garanaysaan ayaa dhisay, Allah barakeeyo. Mudanahana Aadan Barrana labada qol buu ku daray, Allah barakeeyo, ay xag ka soo jeedaan. Marka way iskaga sii baahan tahay, shan qoloo kale yay usii baahan tahay. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa mudanaha mahadsan, ilaanay dadka dowladda Ilaahay noo soo geliyey waa la kala socmay, waa la kala socmay. Waxaa loo kala socmay dad diinta u taagan ooy ku taagan tahay iyo dad markuu soo galo aan dan ka lahayn. Saasaan u kala baxnay dadkaa. Marka waa ashkhaas waaye, hebel iyo hebel ma dhahay, waa ashkhaas waaye, waa dhowr nin ama laba nin ama hal nin ama saddex nin iska dheh weeyaan. Marka ninkaas wadaadka ah ee ina Barrow ah ee mudaheenna aan u ducayno Ilahay inuu barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaa weeye meeshan arkaba nala taagan Aadan Barrana waad garanaysaan, haddii waa libaaxii ka sii horreeye wey, Allah barakeeyo asagana. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa doorashu u taagan yahay inuu Ilaahay uu maaragtay ku soo bixiyo. Waxaa kaloo ninka codsanayaa inaad kuuraha ii siisaan, yacni maaragtay majadeeqow, marka xilligeeda la gaadho inaad kuuraha ii siisaan baan ka codsanayaa. Saasaan inka codsanayaan, inka codsanaya, inka codsanaya. Waa ilaanay ruuxa diinta u gargaarahayo ayaa la garab istaaga. Ruux diinta aan dan ka lahayn, qabiilayaynala qaadin ikhwaani, qabiil yoona qaadin, qabiil yoona qaadin, qabiil waxaan uma tarayo. Marka sidaa ogaada. Waxaan marka soo dhawaynayaa mudanaheena sharafta leh, barakaysan, ead garanaysaan, ninka walaalka la ah, ninka walaalka la ma garanaysaan? Maxamuud Barrow wey. Maxamuud Barrow waad garanaysa, nin kasta uu garanaya. Marka waxaa weeyaan mudanaha soo dhaweynaya insha Allahu tacaala biidn illah. Waxaa weeye
Insha Allah waa maqlaysa mudanaha. Waxyaar waxaa ogsoontihiin meeshan waxaa nala joogay nin abwaan nala joogay. Abwaanka waxaan rabnay inuu loogu gabiyo luqadda una ammaano markaskii iyo aalihii iyo mudanaha u ammaano, laakiin insha Allah waqtigii noo saamixi waay darteed yaan oga tagnay. Saa ogsoon tahay, mudanaha khayr Allah siiyo, laakiin mudanaha wuxuu rabaa insha Allahu tacaala si hadalkiisa ku dhawaaji waa maqlayseen. Asagana waa nin aad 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 ugu fircoon. Haddii hawlihiis markii gaaray isagana garab qabto oo la taageero, waa arrintaas ayagu muhiime. Marka insha Allah saas ogsoonaysaa mudanaha, maasha Allah.
Arrinta ayada waa arrinta macadka marka tahay. Marka insha Allah mudane
Waa mahadsantihiin.
Insha Allah tacaala mudana Allah bara midee kale mudana sheekh mudan waalid waa tahay, waalid waa tahay, xildhibaan waalid waaye meesha waa jooga.